Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelkeena Qabyo Films. Waa idiin salaanay meel walba dunida daafaheeda ka joogtaan. Waxaa idiin leenahay kulan kulan kaloo xiiso leh. Waa anagiyo haddana dharkiisoo babedelan oo quruxsan iyo adinkoo qurquruxsan, ma fahanteen? Asxaabta qaaliga, waxaa idiin leeyahay haddii aad channelka subscribe uu ku yahay, gambaleelka furo. Hadduu subscribe ku ahayn, subscribe-ta lacag maahan ee subscribe saar, share gareey, commentigan waa noo dhiirigelin. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sheekooyin iyo waxyaabaha dhacdada ee adigoo taagan kuugu dhaca camal, wixii lamid ah oo funny ah oo bulshada usoo bandhigi kartid. Marka adinkana wixii sheeko aanoo haysaan, commentiyada waa noogu reebi kartaan si anagana usoo qaadano, waayo qof walbo oo na daawanaya maanta inuu qiso arkaa laga yaabaa, soo maha? Waxyaabo kugu yaabka badan, yes ha. Marka waxaa nala soo wadaaga insha Allah haduu Ilaahay idmo. Waxaa haddana microphone ku dhiibaya inta sheekooyinka la galin asxaabta garbahayga fadhiyaan.
Miskiinta yareed Shimee Beeb kala gooso mago dadku waba inay hadlaan, walaalkiin ku wareejiyaa, markaasaa ligu soo naqaani soo dhawow.
Ya, wixii hadalba idinkaa dhahayn. Waa dhowahay asxaabta Qabyo Films ku xiran, aad baa idin salaamaya. Waa anagiyo haddana mar labaad soo laabanay iyo mar kale iyo mar kaleba soo laabanay oon idin wadno sheekooyin badan aa isleedihiin, aa isleenahay waad ku qosli doontiin, waana hee ku farxi doontiin. Yaana bilaabana.
Faanool farkama qodno mago. Ummadda waa salaame meel kastii aad joogtiin, taageerayaasheen aad iyo aad aan ii salaam. Waa anagoo ah bahda Qabyo Films. Waxaan ii dheehayaa subscribe-ka say walaasheen sheegta, dhac dhac lagu sii, share-ka, community-ga waa noo muhiim, dhiirigelinaya noota. Haddaa dhaadin saas iyo saas waa waxaa codsatiin, waan ii soo deyna, waan ii jecelna, waa aragtay. Marka waxaan rabaa inagana waxaa anaga jecelna inaad sameysiin, subscribe-ka, share-ka, community-ga inaad dhac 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 ku siisiin.
Waa bilaash.
Yaa marka sheekooyin oo qof kastaba sheeko nii wadaa, abaydaya niigu bilaabe, anaa ku naqsaha, walaalkii u dambeeya mise isagaa bilaaba? Abuu horta bilow, adaa nin eh.
Waa qaatay. Hadda ka horaa kuwa xir ah suufida waa taqaanaa sooma? Inta badan bisha mawliidka neef bay qalaan, cunooyin bay kariyaan, dadkay iskugu yeeraan, hal meel iskugu yimaadaa. Waa labada cunto ayaa zaaid. Xariif sab, xariif sab, xariif sabgaan, xariif reer hil waa tahay, xariif sabgaan ku jira meesha. Marka qamiis intuu soo xirto ayagu iska soo dhigano. Qamiis haddaa watid waa lagu soo dhaweynaa oo maqle. Gaajaana ku dhegneyd, muu soo quraacan, muu soo qadeenin. Meesha markuu imaaday wuu fadhiistay, saxanka bariiska la keenay. Qofka ugu horreeyay saxanka intaan lasoo dhigin gacanta taagay asuu ahaa. Duf, hilib uu lasoo dafay. Hilibka marka lafku ma jirin, hilibyaha qaar lafku ma jiraan, moogtahay. Wuxuu lahaa ku riix saxanka intaan la dhigin, sii gaarto kala sii daf. Afku ku tuurta dalq, inta uu istaagto tukuu soo qabsada. Tii markuu soo qabsado u dhow soo qaadi waa marka tii inta dhaaf waasay. Uu leeyahay neefta ku dhigan. Dadka agtiisa fadhiya bariiskay bilaabeen, cuntadii ay cuneen, bariiskaa socotaa, ninkan ilaan ka socotaa, faq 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 faq. Ninaa wuxuu dhahay, ninkan fiiri, ninkan naftaa ku dhigan, wax buu ka margaa malena. Waryaa, fiican tala, maxaa ku dhacay? Waa ownaysaa. Nabiga xadiis u dhaa soo xasuusta u dheh. Xadiis waa xadiis nabigu hadda kahor uu soo wari aa soo xasuustay. Wuxuu ka xishoonayaa laftaa intii uu taagay inuu dhaho xadiis nabiga uu soo wariyaa soo xasuusta uu dhahay. Wallaahi bilaa xadiif inuu fahma xadiis ma jiraan, ninka lafaa ku taagan, lafaa ku taagan, xadiis ma jira. Wuxuu dhahay ku dhuf feerka nig dhabarkaa jig in laga siiyo, laftaa kasoo dhacday. Ma fahamtay? Sabgaadka dhibkooda taas, dhibkooda ay qabaan mataqaanaa waa noocaas, degdegsiima bisanlaana bilaabanayaan.
Waana galowsaa diirdan haddaana team Sabgaad, waana galowsaa, naga xisho, waa la iska xishoodaa. Shume Beeb, maku naqsahe mise?
May, adi ii dhamaystir, markaasaa ku naqsan miya oo u dambeynaa taagantahay. Shimee Beebi kala goosa, miskiinta yareed waatana maanta sheekay wadaa. Maxaa nii wadaa? Waay kala goosaa nii wadaa. Waxaa jira ninkoo reer Mudug, reer Muduga ana horta waxaan ku dhahay ilaa iiga baxday isha foolka bidmeeno waa la isku game, anaa Ilaahay ku haraaye. Waxaa dhacday nin reer Mudugaa jira, reer Mudug, because maalin kasta waxaa u galeen dad kaftan yaqaana. Waa nin reer Mudugaa jiray. Marka tabliiqu raacay.
Iska ciyaalka xaafadda oo markii dambe tabliiqu raac, tabliiq waa taqaani mar ya tabliiq markii baxaysa ciyaalka xaafadda mara iska raacaan dadka. Ninka reer Mudug waa iska raacay. Marka tabliiqa marka kale waa taqaaniin, markii meelaha meel ay degan ay joogaan oo kale, saas miyaa mal hooseena, marka meelaha ay tagaan oo kale waxay karsadaan kaala arag bariisaa loo keenay. Ninka marka reer Mudug ahaa aa laf weyn agtiis taale. Marka aw tabliiqyaasha waa ag fadhiyaan, waxay dhaheen waxaa jecesha walaalkaa la jeclo, waxaa jecesha walaalkaa la jeclo. Laftii arkooyaan mogta, waxaa jecesha walaalkaa la jeclo. Saa inta u qaato wuxuu yidhi, ma waxaa la murmaysiin nacalaani ku taala, ma waxaa la murmaysiin laftaana la murmaysiin, imaanka allaaniga qaadaysa.
Laftaas asaga ilaashanaa difaacanaya.
Marka nimankaan Mudug anima ka khaylaan ku dhahay xagga lafta ma laga maraa la dhahay hilib shacniya walaalihiin.
Maasha Allah, xeebtan iigu sugaa. Waa kaas waa soo dhegeysatay. Aniga sheekaa idin haaya, aniga copyright inta dhamaahaye.
Wadan ku dhawaal
Hey.
Kii original ani koob ma
Saas mi ama maanta sheek sheeginba aniga ama sheekada iska daaya.
Gaara ka horna sugi lahayba.
Walaalayaal, oo horta midaa idiin sheegaya, sheekooyinkiisa u sheegayna way dhammaadeen. Waxaan rajeynayaa in idinka sheekooyin hoos noogu soo qorta, anagana saa usoo qaadano oo qofkii soo qaadano halkaa magaciisa ugu mahad celino. Ma fahanti? Aniga sheekada idin wado waxaa waay magsasiin. Sheekada idin wado hadda ka hor waxaa fasal asaan loo fafadhiyay, galaasaa dhiganayna macnaha. Galaaska waxaa nala dhigta wiil oo reer Itoobiya ah. Dadkan reer Itoobiyada waa iska jecelnahay iyagana, maasha Allah, dad wanaagsan waay.
Maasha Allah.
Waana dad
Itoobiya waa laga qaban lahaa.
Ma la qabaa?
Anigu waa markii iigu horeysay cidaas aa gala mogta.
Reer Mudug ay u badnaan jirta aqoontee.
Inkastoo asxaabteedana xaggay u badan yihiin, waa idiin salaamaya dhammaantiin intay taqaano intaa kasaaya intaa kaseeninbo. Marka asxaabta qaliga wuxuu dhahay xariifkaneti galaaskuu dhiganaya waa xariifka ugu fanisan galaaska, ma fahantay? Galaaskuu soo galay, markuu soo galay macalin waxaa jooga marka adoomey oo muslime oo islaama galaaska dhigo. Markaasuu macalinka markuu soo galay uu ardayda wuxuu dhahay, wewe fariista, fariista. Xariifka marka galaaskuu saas usoo galay, saan markuu usoo galay irid wuxuu is dhahay dee dadka waa isxirxiraan moogta. Markaa aragtid qof jareer kaa hor imaada ama adoomey ee kaa hor imaada, xamaali iskaba dhehbo, markuu kaa hor imaado qofku wuu shiiraa moogta. Markuu shaqaynayo xaafadahan waa urayaan.
Xamaaliyaasha idin ku socotay.
Ma idink mani ugu socota, laakiin waxaa tigin lanii sheegaynaa. Ha, marka waxaasna shaqaa sharaf leh, shiiraa sharaf laan taaganaani. Marka xariifkan asaga ahaay wuxuu ahaa dadka zaaid u buuqano, xaafadahaasay ka buuqaan. Marka albaabku open ka dhigta xariifka, sanka open uu ka dhigay in down oxygen dhan banaanka uu soo Ha.
banaanku keenay. Wuxuu islaam macalinka hadduu muslim waa carfooyo.
Uu carfooya, ha. Macalinkii dhaha, wewe kaayeniyo uu ka markaas xariifka intuu meesha kasoo galay saas soo fur intuu soo galay saas gacanta ilan ku aadee nasiib daradiis.
Hoostiisu maray.
Haa.
Agtiis maray.
Macalinka agtiisuu maray, asoo soo xiro intuu isqabto wuxuu dhaha, war yaa muslina, war haddaa islaamta xataa ma shiiraysaa? Haddaa islaam noqoto xataa saale ma ushiiraysaa waaye. Macnaha waan idinla kabtamaya asxaabta, waa kaa waa idin jecelnahay.
Sheeka lagu soo xasuustaa, hal xab aa ku darsanaa.
Ku darse, ku darso.
Kuwa asxaaba isoo martiyeen hadda ka hor. Ninka loo soo martana waa nin gurigiisa fadhi iyo adduun wax baa yaala. Kuwa soo imaanayana waa dad baadiyaha ka imaado, salligii waxyaabahaasay ku fadhiistaan. Ma ahan nin dad oo fadhi waxaan arkeen. Ninkii way soo marteen guriga, markay u imaadeen uu soo dhaweeyey, uu dhahay asaa guriga jooga markaas oo xoogaagoo alaabta cuntada wax u yar ka keenayay iyo xaaskiisu saacideynaya jikada ku jirta, asaab alaabta saa keenaya. Ninkan markuu imaaday dadkii ay uu soo dhaweeyey, uu dhahaya sii fadhiista, kuraastan kusii fadhiista, meeshan ku cunteynana, jikadan aada alaabtan soo qaadaya. Jikada markuu aaday wuu isdhahay alaabta soo qaad. Raggii fadhigay qabteen way jijibiyeen, dhulka ku sharaxeen. Haa, kawaa jijibiyeen, dhulka ku sharaxeen. Raggii wuxuu u imaaday fadhiga joono kor ugu fadhiyaan. War maxaasaan adar? Waxay dhahayn waqtiga nabiga waxaa dhulku fadhiisan jiray. Haa, fadhiga waxaan kor lagu fadhiisanaa lama garan jirin, dhulku fadhiisan jiray. Saas baa haa diyaar, laakiin khasaara ay galaseen malaha iskaa fadhiisto leh. Cunadii uu keenay bay ku fadhiyay ku kor cuneen, way bogeen. Farxaalka inta uu farxalay waxaa sii neefsada uu dhahay banaanka umaaday. Qaar waxaa jira ayagana gawaari ku imaadeen. Birow qaatay gawaaridu asagoo jijibiy asagana.
Diguu ka dhigay. Raggii markay soo baxeen, wuxuu arkay gabaarida oo jajaban. Raggii, "War maxaa nagu jiwisaa? Maxaa u yeesha?" Adeer wuxuu dhahay, waqtigii nabiga gaari ma ku socon jirnay, wuu lugeyn jir lugahee. Waa kala qabnaa camal, waa farigaa iga jibiseen, anagana kaas anaa nabiga usoo gabanaysin kulaha far inaad jibisaan. Ha shaka meesha ku dhamaatay.
Sheekada meesha ku dhamaata maaho. Asxaabta qaaliga, waqtiga nagu sii dhamaanaya awgiisa, waa jecelnahay inaan niila sii joogno, niila sii qaraaxaysan, niila sheekeysano. Anaga madaaleyna, ma fahantay? Waxaan nahnay dad u tababaran xagga hadalka. Marka waxaa idin leenahay
Oo u taagan ina iniga
waxa markaas taagan iyo dhacaya ama soo dhacaya inay idin keenaan. Waa bahdi Qabya ugu dambeyn idin leh. Haddaad ku cusubta, fadlan channelka kusoo dhawaaw. Waxa lagaga baahan yahay waa subscribe. Waa bahdii oo isku duuban oo idin leh.
Sidaas iyo nabadgelya. Barnaamijkan barnaamijka xigana jafo isku diyaari intaa kasaa dhan madeehayaan ku dheh.
Sheekooyinka qaar haya waa inaad hoos noogu soo qortaan.
Teeda kale, walaalkeen Sataar channelkiisa asxaabta la wadaag bal channelkaaga.
Ha soo booqdaan.
Aha, sababtoo ah Soomaali dhawaanaa waxay barta mataqaanaa meel kastoo ay istaagto subscribe saaraa socotaa, subscribe saar waa iskaga darsama. Anigana channel leeyahay, cabaar uu socdaa. Sataar Tayga ku qoran, insha Allah koraa soo dhigi doonaa, waa arki doontaan haduu ilaaha mahadiin. Soo booqda, soo martiya walaalkiina ahay.
Maasha Allah, Sataar Takaar maxaa dhahta?
Caafimaad ma jiraa?
Sataar.
Magacaaga?
Waraa wiilkan Soomaali maaha.
Sataar Tayga.
Yaa Sataar.
Magacadka mugo.
Sataar Tagaar.
Sataar waa aniga, tigaar ahaa yaa Sataar waa aniga.
Walaalkey.
Shimay baby aa kusoo dhaweynaya iyadana koley waxaa idin wada.
Walaalkey dhari waaye, isagaa dheefta u dhawe. Waxaan ii wadaa maadaama Sataar ha lasoo booqdo, walaalkeena waay, subscribe ha loo saaro, waa atooraheena oo waa ujeediin. Waxa kale haddana gabar kale oo Soomaaliyeed, haddana walaasheena ah oo makeup artist ah, oo gabar aad u qalbina wanaagsan, iyadana waxaan rabnaa inaa soo booqatiin. Moo Anisa la dhahaa, meeshana liisoo saaraya. Iyadana subscribe ha lagu kasbeeya ku dhex dhac dhac. Waxaa ka faa'iidaysiin labis gabdhaha saa u tihiin, gabdhaha quruxa ku dheh, make up haddee fudud maa tiraahdaa kal ilaa full half sunni indho hala soo booqdo insha Allah bidna.
Maasha Allah, Umu Anisa iyadana sidoo kale, Mu Anisa iyadana subscribe loo saaray. Kuley magacaas waxay ka wada iyadana macnayn doonta, ka daawada hakeeda, waa kaasaana daawada linkigeeda insha Allah. Cafis iyo musaamax dee, maxaa naga soo fiiri hoosiin.
Saas waa kala goo.
Waxay niiga tahay.